Ay sare uu sii kacayso dhaleecaymaha loogu jeedinayo sida ay u maamushay dhibaatada Rohingya. Dad lagu qiyaasay 370,000 oo ruux oo ka mid ah muslimiinta Rohingya ayaa u tallaabaya xadka dalka Bangladesh tan iyo markii bishii hore ay sare u sii kaceen rabshadaha ka jira gobolkaasi. Haweeneydani ayaa wajahaysa eedeymo kaga imanaya taageerayaasheeda reer galbeedka, kuwaasi oo salka ku haya in aysan si weyn uga hadlin xaaladda iyo sidoo kale rabshadaha ka taagan wadankeeda. Milatariga dalka Myanmar ayaa waxay sheegeen inay la dagaalamayaan maleeshiyo qoomiyadda Rohingya kasoo jeeda, waxaanay diideen inay bartilmaameedsadeen dad shacaba. Afhayeenka dowladda Myanmar ayaa waxa uu sheegay in haweeneydani hogaamisa dalkaasi aanay ka qaybgeli doonin shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ay khudbad ka jeedisay sanadkii hore, balse wax faahfaahina kamuu bixin sababta ay u joogtay amaba ay shirkaasi uga qaybgeli weyday. Laakiinse waxaa loo malaynayaa inuu salka ku hayo dhaleecaymaha kaga imanaya sida ay u maamushay rabshadaha ka taagan.